Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa soo idlaaday kulankii u dhexeeyay Barcelona, Rayo Vallecano. Barca wuxuu ku badiyay 1-0. Galabta galabtoodii ma ahayn, laakiin saas Ronald Araujo ciyaarta go'aamiyey. Qaybta hore ciyaarta kubad uu dabcan goosha la helay, sidoo kaleetana caawinteeda u lahaa Joao Cancelo ayaa Barca ku filnaaday. Haddaba Hansi Flick kooxiis tartiib intee lagu hays dul saartaan kulanka Madrid derby caawo xilli dambe daawan karaan, sababto ah 7 dhibcood ay ka sareeyaan Real Madrid. Atletico u sacbin doona Real in laga badsho ama kulanka inuu bareej kusoo idlaado, laakiin Flick sida uu sheegay muhiimadda waxay kulanka inuu badiyo. Macalinkana shirki jira ay shalay aan soo qaadan wuxuu dhahay Rayo Vallecano igu soo orad ma ahan exactly tiya dhacdo, oo weliba man of the matchka ciyaarta waxaa la siiyey goolhaya Joan Garcia oo dhaawacii kasoo kabtay. Sida ula ekaado kubad kasta oo ay Vallecano kusoo ridaan caadi ahayn. Wallahi kooxdan shar waaye, ciyaartan daawanaya anaa ka yaab ilaa macalinka bilaash uma dhihin kuwan halis waay, sun waay, Catenaccio waay, kubadda se usoo jiidayaan orodka Barcelona lagu dilay. Qeybaha dambe ciyaarta fursadaha lagu halmali kartiin Barca ciyaarta waa soo gabagabay kareen, laakiin xoogaa waxaa muddaa daal inuu ka muuqdo. Kulankii Newcastle juhdi badan ku bixiyeen Raphinha iyo Lamine Yamal iyo maanta lively ma aysan ahayn. Way dhacdaa marmarka qaar, laakiin muhiimadda waxay tahay guusha inay socoto. 17 ciyaar isku xigtay haatan Camp Nou ku badiyeen qalcadda lama galayga ah. Barca ka Barca guushooday wataan, horyaalkan dhankooda u socdaa, saxabayaal. Sidoo kaleeta xitaa hadda shabakada Opta Jos waxay leedahay Barcelona 39 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen waxaa qasab calaa ciyaar inay shabaqa gaarayeen, oo ay ka dhigan tahay muddadaas waxay ku dhaliyeen 124 gool ay ku dhasheen. Waa bandhigooda ugu fiican taariikh ahaan tan iyo Febraayo 2008-dii ilaa Octoobar 2019, markaas oo dabcan 45 kulan oo isku xigta garoonkooda ay shabaqa ku gaarayeen, tira ahaan ay ku dhaliyeen 136, 135 gool. Ernesto Valverde xilligaas watay. Haatan waxay marayaan 124 gool 39 kulan oo garoonkooda ah, xilligaasna 45 kulan oo isku xigta iyo waxay ahayd 135 gool oo ka yimaada. Marka Flick waxaa waa goolashiisa caadi ma aha, kooxdiisa toddobaad kasta gool dhalin markay garoonkooda joogaan. Dhinaca kale, Ronald Araujo xilli ciyaareedkan saddex gool oo shabaqa gaarsiiyay La Liga Spain 18 kulan uu ciyaaray. Waa bandhigiisa labaad ugu fiican hal season. Hadda ka hor 2021, 2022 seasonkii ahaa 30 kulan markuu ciyaaray afar gool oo shabaqa gaarsiiyay. Haddana 18 kulan uu sii maraa, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyay. Seasonkiisa ugu fiican dhinaca dabcan shabaq gaarista wuu dhaafi karaa sida muuqato, saaxiibayaal akhyaarta qiimaha badan. Barca ka Barca waxaa laleeyahay La Liga Spain markii la dhaho garoonkooda 15 kulan ugu dambeysay ay ku ciyaareen, 15 kulan waa guuleysan, 100% record ay xilli ciyaareedkan haystaan. Kooxda labaad ee Pellegrino qarnigan 21aad waxaa leeyahay markii la fiirsho koox 100% qarnigan 21aad dabcan badisay ee almost labaad ugu guulaha badan waa Juventus, sida lasoo daabacay qalcadooda. Hadda kahor Juventus waxay sameeyeen xilli ciyaareedkii 2013, 2014 top 5 league waxay sameeyeen, saaxiibada qiimaha badan, garoonkooda 19 ciyaarood isku xigta ayay badiyeen. Haddana Barcelona waxay marayaan dabcan san ka dhawaajina 15 ciyaaro isku xigta oo Camp Nou ay ku ciyaarayaan ayay badinayaan. Rikoorkaas kaliya ka fiican qarniga 21aad top 5 league koox dabcan kulamada xiriirka garoonkeeda ku badinaysa 19 ciyaar, 19 guul Juventus ee garoonkooda ku sameeyeen 2013, 2014 Serie A Talyaaniga. Barcelona haatan 15 kulan ay marayaan. Rikoorkaas marka Juventus si u gaaraan afar kulan u baahan sidii lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaartan dabcan waxay ahayd kulan kaleeto oo kooxda uu hogaamiye Hansi Flick lagu adkay rabay. Sidoo kaleetana 56,812 taageeraa soo galay Spotify Camp Nou, toddobaad kasta waa buuxa asiga. Daqiiqadii 24aad goolkii shabaqa gaarsiin ayana kooxdan ku badiyeen. Dhinaca kale, Barcelona 29 kulan ee xilli ciyaareedkan La Liga Spain ciyaareen, 12 kulan oo kamid ah clean sheet baxeen. Waa kooxda kulamada ugu badan shabaqeed ilaashata. Marka kooxda meel walbay ka fiican tahay, goolashii laguma gaaro, clean sheetkin laguma gaaro, walla cajiib waa. Dhinaca kaleetana Hansi Flick kooxdiisa 49 gool ayay shabaqa gaarsiiyeen Spanish La Liga. Their longest top flight streak wuxuu ahaa 64 kulan oo isku xigta hadda kahor ay sameeyeen 2012, 2013. La Liga Spain keliya xitaa markii la dhaho haatan 49 ciyaar isku xigta kooxdan shabaqa gaarayaan. Hadda kahor ugu bandhiga fiicnaan waa Febraayo 2012 ilaa October 2013, markaas oo La Ligaha 64 kulan oo isku xigta ay shabaqa gaarayaan. Wax allaale wixii record ah Flick wuxuu jabiyo iyo wuxuu usoo dhawaado ka dhigay sida muuqato. Stand out performancegana maanta waxaa qaatay goolahay Garcia oo kooxda dabcan badbaadiyey, mar kaleetana loo doortay laacibka garoonka una qalmay akhyaari. Marka meeshan waxbaa ka dhacay, Barca ka Barcana muhiimada gaartay oo guusha dabcan ciyaarta gaareen. Shaxda oo Hansi Flick kusoo gala daa xasuusiya: Joan Garcia goosha ku jira, Cubarsi iyo Martin iyo Cancelo, Araujo ahayn, Bernal iyo Pedri, Lopez, Raphinha, Yamal iyo Lewandowski lagu soo galay. Ayadoo dabcan markii la fiiriyo Bernal waxaa lagu bedelay Casado, Fermin Lopez waxaa lagu bedelay Dani Olmo, Yamal waxaa lagu bedelay Marcus Rashford dabcan 10-ka daqiiqa ugu dambeysay, halka Robert Lewandowski Ferran Torres lagu bedelay. Saa darteed marka kooxda guushaasi gaareen, hambalyaan leenahay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. English Premier League maanta ceebaa dhacday. Kulankii derby matchka Newcastle iyo Sunderland, xilligii dhimashada waxaa baday Sunderland oo 2-1 ku badiyeen. Brian Brobbey ciyaarta dabcan go'aamiyey. Nick Woltemade gool ka caawiyay Anthony Gordon. Kadib waa soo laabteen qaybta Gordon shabaqa gaar, macnaha Woltemade gool ka caawiyo, gool isku qaldeen Sunderland oo ahay. Kadib waa soo laabteen kooxda ee Sunderland, waxaa u barbariyay Chemsdine Talbi qaybta labaad ee ciyaarta. Xilligii daqiiqadii 90aad Brian Brobbey guusha siiyey. 52,523 taageeraha ciyaarta soo galeen, laakiin ciyaarta waa la joojiyey, mar ay socotaa la hakiyey. Waana markii ugu horeysay Premier League era kulan loo hakiyo qof cunsuriyad lagu sameeyo. Protocolkaas Premier League wuu iska jiri jiray, La Ligaha iyo Champions League meelahaas wareer uu ka jiray, Talyaaniga ciyaaraha la joojin jiray, laakiin hadda Talyaani waxay ka dhacday, Ingiriiska ka dhacday. Gertrudes-kan lagu magacaabo, garabka midig ka dheela, garka weyn leh, oo Liverpool xataa isku dayeen Janaayo inay soo qaataan, Sunderland u ciyaaraha, waxaa lagu sameeyey cunsuriyad toos ah. Taageerayaasha Newcastle ku sameeyeen home matchka ee boorar iyo waxbay soo qaateen, waa aflagaadeeyeen. Garna Shaki ciyaaryahanka waxay u sheegeen, tababaraha u sheegeen, ciyaartii waa la joojiyey, cabaara la hakiyey, labada keeda lala hadlay, kabtanka Trippier lala hadlay. Kadib taageerayaasha Newcastle qolooyinka xitaa garoonka ilaalinaya lala hadlay. Cabaar markii waxaa la sheegay dabcan kulle waa lasoo qabtaa la taageerayaasha waxaa sameeyeen. Kadib kulankii waa la amba qaaday. Marka ceeb weyna ka dhacday Premier League, cunsuriyadka ma jirto. Iyo hadda statement EPL soo saaray waxay ku xaqiijiyeen cunsuriyadaas inay dhacday, baaritaan la sameyn doono, aadna ay kaga xun ciyaaryahanka dabcan wixii lagu sameeyey iyo sidoo kale kooxda Sunderland. Ciyaartan derby match waaye, weliba waxaa waa markii ugu horeysay oo 2016 oo garoonka St James Park lagu ciyaaraya, sababtoo ah Sunderland in muddo maqnaayeen. Markay soo laabteen xilli ciyaareedkan, Newcastle garoonkooda hadda looga badiyey. Sunderland waxaa waaye de Newcastle arkaan basiya u kacan. Marka waxay kaga dhigan tahay meesha ceebaa ka dhacday. Natiijadana dabcan Sunderland heleen, Newcastle kaalinta 12aad u dhaceen, Sunderlandna top 10 ka imaadeen. Calaa ayyi xaal, marka meesha waa la kala awood badiyey, laakiin ninkaas odaya Gertrudes oo lagu sameeyey cunsuriyadda protocolka Premier League markii ugu horeysay ee kulan la joojiyey, laakiin gudaha garoonka awood ayaa la isku sheegtay. Weliba haatan 11-ka ciyaare ugu dambeysay Sunderland ee kooxda Newcastle la ciyaareen waa unbeaten, waa wax guuldara ay la kulmeen Sunderland ma jirto. Marka Newcastle siyaa looga adag yahay meeshan, saaxiibayaal, ceeb ayaa ka dhacday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee guriga Milan laga maamulo ee Casa Milan. Kulan xasaasi ah ka dhacay, wuxuu u dhexeeyay macalin Allegri iyo sidoo kale dabcan Furlani oo madaxa fulinta kooxda Milan ah iyo Tare oo agaasimaha ah. Waxaa laga tashanayay xilli ciyaareedkii waa dhammaad. Allegri wuxuu miiska keenay in kooxda Champions League 99% ee chance haystaan, labaad ama saddexaad ku dhameysan karaan horyaalkan, intaa dagaalami karaan dagaalama, inkastoo shan dhibcood ay Inter Milan ka sareyso. Saa darteed hadda waxaa loo ballan qaaday in afar ciyaartooy loo keeni doono Milan, xilli ciyaareedka dambe ay noqon doonto koox u tartamaysa saddexda koob, Champions League, horyaalkii, Coppa Italia. Fariinta Furlani uu wadan wuxuu ka keenay Cardinale, milkiilaha Milan, oo dabcan Allegri u hambalyeeyay, sidoo kale tana ka ballan qaaday ciyaartooyda u baahan yahay in Allegri la siin doono. Marka Allegri wuxuu dalbanaya, daawadayaasha qiimaha badan, dhalinyarada hadda joogaan, ciyaartooy waa lagu soo kordhiyay, kuwa dabcan jiil isla socon karo inay noqdaan, jiilka oo mixer oo isku dhafan, dhalinyaro dhexdhexaad iyo waaweyn, si ay xilli ciyaareedka dambe koobab ugu guuleysan karaan. Macalinkan waxyaabaha uu dalbaday waxaa ka mid ah in loo keenay, saaxiibada qiimaha badan, center back, difaaca dhex uu dalbaday, oo weliba inta badan difaaca dhex oo lug bidix ku ciyaari karo dalbaday. Wuxuu dalbaday ciyaaryahan left winger ah oo weliba garabka bidix ka ciyaari karo dalbaday. Wuxuu kaloo dalbaday central midfielder, qad dhex uu dalbaday, ciyaaryahan ka dheeli karo. Wuxuu kaloo dalbaday playmaker, kubad sameeyo dalbaday, iyo prolific goal scorer, gool dhaliye banaanka isku dhacna u baahnay. Falcon bidixlaa wuxuu dhahay liskuma hadlay kara, Amaali kusoo qaadan goolal waa ka la'ay. Santiago Gimenez weerar ma joogo, taas waa la isla qaatay. Milan weeraryahan top quality in loo keeno xagaaga. Marka optionskaas oo asigana dalbaday, waa sugan doonaa wixii kasoo bixi doona, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kooxdii Como Serie A waxaa laga qaban lahaa 5-0 ku badiyeen. Weliba kooxda Fabregas oo hogaaminay naadiga Pisa laba cad kala dhigeen, saddex dhibcood nadiif ah haatan Juventus ka sare mareen, kaalin afraad ku jira. Unthinkable, waxaan lagu fikirin Fabregas uu sameynaya, maadaama Como haatan, saaxiibayaal, Champions League booska afraad ay xiranayaan. Wallahi Como meele u socdaan, 5-0 lagu badshay. Juventusna Sassuolo ku agdhacay, nimankana Pisa inta qabteen liqeen. Lixda ciyaar ugu dambeysay Serie A waa unbeaten. Kooxdan waa tageen. Marka ana xitaa ayagan riixa Juventus waxaa waxba idin mahay maadaama socon karin, raalli ahaadaya. Como meesha keena ninka lagu magacaabo Dio iyo Douvikas iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Baturina iyo Nico Paz iyo waxay shabaqa gaareen Maximo Perrone. Fabregas marka kooxdii shan gool ay ka kacday, hambalyaan leenahay. Muuqaalkan intaas nooga egaya, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.